Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walboo joogtaan dadkana daawanaya, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Toddobaadka ee Soomaaliya oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Qodobada hadduu alleedma daawadayaal barnaamijka toddobaadkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo dad shacaba oo ku geeriyooday weerar toddobaadkan lagu qaaday hoteelka Ambasador ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aas loo sameeyey xildhibaanadaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu alla idmo. Shirka madasha wadatashiga qaran ee doorashada Soomaaliya ayaa madaxda Soomaalida toddobaadkan mar kale uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo shirkaasina looga hadlayo arrimo ay ugu muhiimsan yihiin doorashada Soomaaliya ka dhacaysa bisha sagaalaad ee sanadkan. Wararka kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka booliska Puntland oo xilka wareejiyey, waa Jenaraal Afguduud, wuxuu ku wareejiyey taliya ku-xigeenka biliiska oo si ku meel gaara xilkaasi usii hayn doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah barnaamijkan toddobaadkan idinkugu soo gudbin doono shir looga hadlayo arrimaha horumarinta beeraha ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka furmay toddobaadkan gudihiisii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu alla idmo. Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaya anigoo Yuusuf Cabdishiraah, waxaana farsamada iyo kaamaradana ee si hagarlaaneed inoogu jooga Maxamed Lakimaan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka ayaan gudagalaynaa hadduu alla idmo. Magaalada Muqdisho madaxda Soomaalida shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada ee dalka ayaa ka furmay halkaasi, waxaana shirkaasi ka qaybgalaya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo weliba beesha caalamka. Sharmaaka Xuseen Maxamed ayaa warbixintan soo socota ku eegaya shirkii toddobaadkan ka furmay Muqdisho.
Shirkan looga arrinsan doono taabagelinta doorashooyinka sanada 2016 ee uu shiri guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada mar kale si rasmi ah dib ugu furmay. Madasha wadatashiga hogaamiyayaasha qaranka ay ku mideysan yihiin hogaamiyayaasha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa madaxweynaha dalka mar kale gudaha madaxtooyada magaalada Muqdisho shirkan dib ugu furay. Shirkan madasha qaran oo socon doono muddo 2 maalmood ahi ayaa lagu gorofeyn doonaa arrimaha siyaasadda, amniga iyo dardargelinta hanaanka doorashooyinka sanada 2016 ee lagu wado in dalka ay ka qabsoonto. Waxaa sidoo kale madaxda ay ka doodi doonaan barnaamijyada siyaasadda iyo amniga qaranka Soomaaliya. Madaxda ka qaybgalaysa shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Cumar Carte iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay ka mid ahaayeen Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Markii uu shirkan wejigiisa hore maanta kusoo ilaaday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa bahda warfidiyeenka waxaa la hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daa'uud Aweys, waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda wejigii hore ee shirkan madasha qaran ee maanta Muqdisho ka furmay diiradda lagu saaray.
Sidaad sheegtay, shirka madasha hogaamiyaasha qaranka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira goordhow ayuu ka furmay xarunta madaxtooyada. Waxaa shirkaasi ka qayb galay oo shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb galaya dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa isna halkaasi goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Maxamed Cumar Carte iyo xubno kale. Shirkani waxa uu daba joogaa shirarkii hore ee madasha hogaamiyayaasha ay kaga arrinsanayeen arrimaha muhiimka u ah qaranka Soomaaliya, gaar ahaan waqtigan xasaasiga ee lagu jiro ee loo diyaargaroobayo doorashooyinka. Waxaana la filayaa in muddada 2 maalmood uu socdo lagu gorfeyn doono halka looga sii gudbi doono iyo hanaanka doorasho ee lagu heshiiyey, qaabka loo fulinayo iyo sida ugu macquulsan ee loo wajahayo, iyadoo la ogyahay in waqtigu aad u kooban yahay.
Shirkan madasha qaran ayaa socon doona muddo 2 maalmood ahi, waxa uuna shirkan shirarkii kale ee madasha qaran uu kaga duwan yahay. Dhammaan hogaamiyeyaasha ka socda maamulada gobolada dalka iyo madaxda dowladda ayaa waxa ay isku waafaqsan yihiin in doorashada ay dhici doonto wakhtigeeda, balse ay ka wada hadli doonaan sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda doorashooyinkaasi. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijka todobaadka ee Soomaaliya, wuxuuna idinka imaanayaa TV-ga SBC. Weerar isugu jira qaraxyo iyo weerar toos ayaa toddobaadkan gudihiisii waxaa lagu qaaday hoteelka Ambasador ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana halkaasi weeraray maleeshiya la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, iyadoona halkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca soo gaaray. Dhaawaca iyo dhimashada waxaa ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, oo waxaa ku dhintay halkaas laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanadaas ayaa aas loogu sameeyey qaran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka. Haddaba warbixintan soo socota waxaa nooga soo diray halkaasi waryahayaga Cabdishakuur Cabdi Xaashi.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aas qaran lagu sameeyey laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kala ahaa Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne iyo Maxamuud Maxamed Guure. Aaska xildhibaanada ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Labada xildhibaan ee maanta lagu aasay Muqdisho ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii qaraxa iyo mid tooska ah iskugu jira, waxaana xildhibaanada lagu dhex dilay gudaha hotel. Aaska kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii kasoo qayb galay aaska labada xildhibaan iyo siyaasiyiinta aaska ku sugnaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta u taagannahay tacsi qaran runtii, oo muddadii hadda aan baarlamaanka ku jirnay waa markii ugu horraysay oo laba xildhibaan aan hal maalin god wada gelinay. Rag horoo naga dhintayna way jiraan. Waa xildhibaanadii 15aad bay ku noqonayaan muddada xilka la hayay ee Soomaaliya ee baarlamaankan. Halkaas waxaad ka dareemi kartaan in baarlamaanka Soomaaliya dhib weyn uu soo gaaray.
Waxaan u tacsiyeynayaa labada xildhibaan ee saaxiibaday, Cabdulaahi Jaamac iyo Maxamed Maxamuud Kabo Guure. Allaha u naxariista. Waxay ahaayeen rag aan saaxiibo nahay, waxay ahaayeen rag aqoon-yahanna u dadaala dadka iyo dalkaba. Waxaa weeye waa rag aad aan iskugu weyneyn, in badan aan wada shaqaynay. Cabdulaahi Jaamac wuxuu ahaay guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo warshadaha oo anigu aan xubin ka ahay. Aad baan u qiiraysanahay. Waxaa weye waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha naga siiya.
Naxariisto, gaar ahaan xildhibaanadii naga baxeen, naxariistii janno, ehelkooda tacsiyad gaar ayaanu dirayaa. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed dhammaan tacsiyaanu dirayaa. Qaranka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed dad badanaa ka baxay, dad aqoon-yahanaa ka baxay. Intii dhimatay dhammaan Allah u naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadda waxaan joognaa qabuurihii baan joognaa Madiina, waxaana runtii tacsi aad tiiraanya leh rag muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed magac iyo sharaf ku lahaa, mas-uuliyiin ahaa, haddana waday xilkii xildhibaannimada ayaa shalay ku geeriyooday hoteelka Ambassador. Waxaan leenahay geeridu waa xaq weeye, nin walba waa sugaya inuu maalintiisa uu maaragtay ka bado, laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay waxayaan nin ilaa iyo 60 sano maanta ku jiray inuu dalkiisa wax taro oo wax u barto, oo maanta diyaar u ahaa inuu wixii Ilaahay u hibeeyey inuu isna maxay maanta u tabiyo. Waxay noqotay markaa in mar walba qof walba saasuu kusoo gaabanayo. Waxaan marka rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan iskaga tacsiideyno gerida naxdinta leh, oo weliba haldoorkii meel walba joogo kolley rag bay leedahay ka tilmaaman iyo gabdhaba. Labada nin waxay ahaan laba nin aad iyo aad arrimaha Soomaalida aad ugu horeeya, magac ku leh, aqoonteedana leh, baarlamaankana raggii ifiyey ka mid ahaa, runtiina booskooda la tabi doono. Waxaan leenahay uun Ilaahay booskooda boos khayr qaba, dad bedeli kara, dad Soomaali magacoodii raggaas oo ka tageen yeelan kara, Ilaahay ha ku soo bedelo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay weli wado baaritaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo tirada guud ee dadka dhintay. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Imtixaanka shahaadiga ah ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan si rasmi uga furmay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, waxaana imtixaankaasi bixinaysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa furay. Warbixintanna waxaa ka soo diyaarisay Roodo Cabdi Xasan.
Xilli ay u fadhiyaan ardayda fasalka afaraad ee dugsiyada sare ee imtixaanka shahaadiga ah, islamarkaana ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta waxaa kormeer ku sameeyey iskuulaada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo saaki laga qaadayo imtixaanaadka. Wasaaradda waxbarashada hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Imtixaankan ayaa ahaa mid gebi ahaanba ay fariisteen ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal ugu jirto mideynta manhajka ay ka baxayaan iskuulaadka ka jira dalka. Maxamed Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, oo ka hadlay goobta ayaa u hambalyeeyay ardayda u fariisatay imtixaanaadka, isagoon u rajeeyay guul.
Waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee muddadii imka 6dii bilood ee ugu dambeysay ay runtii ugu howlanaayeen si uu u dhaco, maxaa la yidhaahdaa, imtixaankan uu sidii la rabay u qabsoomo. Marka aad iyo aad baan maxaa la iyagana ugu hambalyeynayaa.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Maxamed Cali Xasan isagoona sheegay inuu ka faraxsan yahay una soo dhaweynayo mideynta manhajkani.
20,000 oo arday ah u fadhiisanaysa maanta waa markii ugu horreysay ee intaasoo aan ku guulaysanay inaan ka qaadno. Sanadkii hore, si aad ogtihiin, in yar baan ka qaadnay oo 3000 gaadhaysa, laakiin bacda wadahadal iyo heshiiso iyo dhexdhexaadin kadib waxaan ku guulaysanay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa ururada bulshada, culimo addiinka oo dhexdhexaadinta muddo 6 bilooda waday. Waxaan maanta ku guulaysanay annagii oo joognaa iskuulka bartamaha, inaan xarunta bartamaha inaan qaadno imtixaanka shahaadiga ee midaysan.
Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Taliyii hore ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, oo uu xilka ka qaaday madaxweynaha Puntland, ayaa toddobaadkan gudihiisii waxa uu xilka ku wareejiyey taliya ku-xigeenka booliska, kaas oo si kumeel gaara usii hayn doona xilka taliyaha. Waxaana xafladaasi ay ka dhacday xil wareejinta ah magaalada Garowe ee xarunta Puntland, iyadoona taliska booliska uu ka warbixiyey waxqabadkiisii muddadii uu xilka joogay. Waa taliya Afguduude. Warbixintan waxaa kasoo jeedinaya magaalada Garowe iyadoo sii faahfaahsan Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayey kusimaha taliyaha booliiska Puntland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa xarunta booliiska Puntland ee Garowe kaga qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo saraakiisha booliiska Puntland. Waxaana xilka uu kala wareegay taliyihii hore ee booliiska Puntland Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud oo xilkan hayay muddo 9 bilooda. Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, taliyihii hore ee booliiska Puntland, oo munaasabadda hadal ka jeediyey, waxa uu ka sheekeeyey waxa uu ka qabtay booliiska Puntland muddadii sanadka ku dhoweyd uu xilkaasi hayay.
Xilka waxaan la wareegay 7dii August 2015. Waxaan xoogga saaray dib u habeyntii ciidanka booliiska. Waxaan ciidanka tababar iyo tirakoob uga furnay xeryaha akademiyada booliska Carmo iyo dugsiga booliska Jenaraal Tukade ex Abqaale 17kii bishii sideedaad 2015 ilaa 7dii bishii 11aad 2015. Waxaan tababar ka soo saarnay 1305 askari, isla markaana waxaan gelinay database. Waxaana difcaddii koowaad ee dib u habeynta ciidanka booliiska ayay ahayd intaas. Waxaa kale oo aan isku xir shaqo la samaynay ciidanka booliiska dowladda federaalka iyo dhammaan ciidamada booliska darisyada nagu xeeran sida Galmudug, Somaliland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kusimaha taliyaha Booliiska Puntland Cabdulqaadir Warsame Ereg oo madasha ka hadlay waxa uu taliyihii hore ee Booliiska Puntland ku ammaanay waxa uu ka qabtay booliiska, wuxuuna ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadayo.
Maantay waxaan la wareegay si ku meel gaara, anigu kusimaan ahay, waxaan la wareegay si ku meel gaara xilkii ciidanka booliiska. Waxaan aaminsanahay inaan dhabarka ku qaatay dhagaxyo miisaan aad u culus, dhagaxyo badan oo aan awooddeeda lahayn inaan fuliyo. Haddaanan fulinna adduun iyo aakharaba inay saamaynayso mas'uuliyaddaas. Mas'uuliyaddaa waxaan ku guulaysan karaa haddaad ila shaqaysaan. Waan aaminsanahay inaad ila shaqayn doontaan sidaan horeba u wada shaqaynayno sharafta lahayd. Aan aad idinkaga mahad celinayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay inay la shaqayn doonaan Booliiska Puntland.
Waxaan aad ugu faraxsannahay mar labaadba inaannu halkan ka caddeeyo sidii xil wareejintii hore aan uga soo qayb galayba xiriirka ka dhexeeya booliiska iyo cadaaladdu inuu yahay xiriir joogto ah oo aan marnaba ahayn mid kala go'i kara, maadaama laamaha cadaaladda uu ka mid yahay booliisku, amniga iyo cadaaladdu iyo booliiskuna ay mataana yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa ka mid ahaa dadkii madasha ka hadlay, wuxuuna taliyaha cusub ee Booliiska Puntland kula dardaarmay inay noqdaan kuwo cadaaladda ku shaqeeya.
Taliyaha waxaan leeyahay cusub, waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Waxaan kula dardaarmayaa cadaaladda iyo sharciga inaad ku dhaqantid. Haddii taliska ciidanka booliska dhexdiisa ay cadaaladda ka dhimatana, waxay la tahay annaga shacabka aanu mas'uulka aanu ka nahay inaan cadaaladdu gaarayn. Marka cadaaladda waxaan leeyahay taliyow, xafiisyadaada iyo hogaamadaada iyo saraakiishaada ha laga arko sida saraakiishaadu u kala mudan tahay oo u kala shaqo badan tahay u kala jeclow, laakiin tiim iyo dhinac gaar ah iyo mid sumad gaar oo xanja kuugu dhegan tahay yaan xafiiskaaga lagu arago, saa siman baan leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka Cabdicasiis Maxamed Aadan waxa uu madasha ka sheegay in taliyihii hore ee booliisku wax badan ka qabtay arrimaha booliiska, wuxuuna taliyaha cusub ee booliiska kula dardaarmay inuu halkaasi ka sii wado.
Waan ku mahadcelinaya, uga mahad celinayaa sidii u shaqeeyey iyo wixii uu qabtay, dardargelintiisii ciidanka booliiska markuu qabtay. Anugu xoogaal baan ahaa, waan joogay. Shaqa hadday timaadana, sida raggii horeba ka dhawaajiyeen, waa la isqabanayaa, dhaliilo waa imaanaysa, faa'iidana waa imaanaysa. Xilkuna waa meerto, qof walba markii intii Ilaahay u qoray buu joogaya. Ta labaad, taliya keligii waxba ma qabto haddaanu haysan saraakiishiisa teamwork aanu ka haysan, wada shaqayn aanu ka haysan.
Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud oo sanadkii 2015 bishii sideedaad loo magacaabay taliyaha Booliiska Puntland waxaa bulshada Puntland ku xasuusan doontaa dardargelintii booliiska iyo tababaradii kala duwanaa ee uu siiyey Booliiska Puntland. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Sheekh Dulyadayn oo ahaa madaxii amniyaadka ee xarakada Al-Shabaab iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa toddobaadkan gudihiisa la sheegay in lagu dilay deegaano ka tirsan Jubbaland, waxaana duqeyn la sheegay in lala beegsaday Dulyadayn oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Inkastoo arrintan aysan Shabaab weli si cad uga hadlin, haddana saraakiisha ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa Kismaayo ku soo bandhigay meydka ay sheegeen inuu ahaa Sheekh Dulyadayn iyo madax kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ay si wadajira u fuliyeen ciidamada Soomaalida ah iyo weliba kuwa ajaaniba. Haddaba warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere, wuxuuna ku eegayaa faahfaahinta arrintaasi.
Ciidamada Jubbaland ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA qaybta 43aad ee magaalada Kismaayo ayaa si wada jira howlgal ay xalayta u qaadeen duleedka magaalada Kismaayo dhanka waqooyi ee deegaanka Buulagudida oo 30 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ayaa waxay ku dileen 16 ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgalkaasi kadib waxaa warbaahinta shir jaraa'id oo u qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wasiirka amniga mudane Cabdirashiid Xasan Nuur, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey bal weerarkaasi cidda lagu dilay iyo ragga la dilay inay ka mid yihiin mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Al-Shabaab.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وبعد. Saa u jeedaan, waxaa halkan yaallo sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee dhagarqabayaasha ah, ee shaksi ka mid ahaa, laakiin hadda meyda sidaad aragtaan, oo Ilaahay fadligiis asaga iyo saraakiil kale iyo ciidan tiradoodu ay dhan tahay ilaa iyo 16, afar ka midana ay yihiin saraakiil, uu ka mid yahay Maxamed Maxamuud Cali oo shacabkaygu u yaqaanaan Dulyadayn, iyo Farxaan iyo Macalin Isxaaq oo ahaa ninkii qaraxyada iyo dhibaatada u qaabilsanaa, khaasatan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, dhagarqabayaasha, inay xalay ku guulaysteen ciidamada iyada Soomaaliyeed oo kale ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Jubbaland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliyeed ee dowladda dhexe ka tirsan ee militariga ah, howlgal ay ka wada midaysnaayeen oo isla fuliyeen labadaas ciidan, in Ilaahay fadligiis ay sababtay in saraakiishaas afartoon sheegay iyo afar iyo 12-ka askari oo kaleba ay ku dilaan, kadibna ay halkaas ku soo qabtaan gaarigii uu watay sargaalka hadda meydkiisa uuna hoos yaallay ee Dulyadeen iyo qalab fara badan oo ciidanoo saarnaa. Taas waxaa Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala in awalan Allihii naga badbaadiyey shartoodii iyo dhibaatadii ay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan darisadii iyo beesha caalamka intaba ay ku hayeen diinta Alla subxaana wa tacaala, oo sidaan ognahay ay u geysteen dhibaato fara badan iyo kharibaad. Ilaa diintayadu waa diin nasteexa ah oo masaajidada Ilaahay oo in la camiro ay diinteedu amartay ay u noqdeen kuwa qariban oo la xiro oo la iskaga tago oo cidna aysan ku tukanin, ayadoo cabsi laga qabo shakhsiyaad ninkan uu ka mid ahaa ay sabab u ahayd. Allahaas shartooda naga badbaadiya awalan mahad iska leh. Waxaa mahad gaara iska leh iyo ammaan ciidamadii geeshiyaasha ahaa ee Soomaaliyeed ee labada ciidan ka koobnaa saan oga hadlay, dowladda dhexa iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Ninkan la dilay ee lagu sheegay magaciisa Maxamed Maxamuud Cali oo loo yaqaana Dulyadayn ayaa wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta sare Al-Shabaab ee ka howlgalaysay koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoona inta badan lagu eedanayay Dulyadayn inuu ka mid ahaa weeraradii Westgate Mall raggii ka dambeeyey iyo jaamacaddii Gaarisa iyo weeraro ka dhacay deegaanada Jubbooyinka iyo guud ahaanba caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Dulyadayn ayaa Al-Shabaab ka tirsanaa tan iyo sanadkii 2006-dii wixii ka dambeeyey, wuxuuna ku caanbaxay weeraro kala duwan.
Oo lagu qaada deegaano ka tirsan guud ahaanba dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.
Magaalada Muqdisho siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen waxay kaga doodeen xaalka doorasho ee dalka. Waxaa si khaasa loo falanqeynayay doorashadii Soomaaliya ka dhacday 1969-kii iyo tan Soomaaliya ka dhacaysa sanadkan 2016-ka farqiga u dhexeeya. Waxaa ka mid ah siyaasiyiintaasi Maxamuud Tarsan oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqa magaalada Muqdisho, iyo siyaasiyiin kale. Haddaba warbixintan waxaa ku eegaya Sharmaako Xuseen Maxamed oo telefishinka SBC uga soo warrama magaalada Muqdisho.
Khudbadahan ay soo jeediyeen Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis iyo guddoomiye Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo ku salaysnaa cilmi baaris ay ka sameeyeen farqiga u dhexeeya doorashooyinkii 1969-kii ilaa maa 2016 iyo marxaladaha uu haatan dalku marayo. Brofesor Ingiriis iyo guddoomiye Tarsan khudbadahoodii waxaa qayb ka ahaa.
60-kii oo ay Soomaaliya dhalatay ilaa 69 waxaan ku soconay si civilian ah, si rayid ah ayaa waddanka iyagu u qaabaysnaa. Qofka doonaya inuu madax noqdo, qofka doonaya inuu noqdo public office, inuu u tartamo, wuxuu kasoo tartamayay seejooyinka meelahay yaallaan, hadday Ceerigaabo yaallaan, hadday Ceelbuur yaallaan, hadday Buurhakaba yaallaan, hadday Jamaame yaallaan, meeshay yaallaan, Berbera, meel walba ayaa qof kasoo tartamayay. Okay, electionkii say noqotaba waa dhacay. 64 xisbiyaa tartamay. Waad ogtihiin dee idaacadaha marka laga hadlayo, VOA, BBC iyo dad badan oo rabo inay fargeliyaan dimuqraadiyaddeena, 60-ka waxay dhahaan 83 xisbi ahaayeen, 126 ahaayeen, wax noocaas. 64 xisbi ayay ahaayeen sida jaraa'idkii maalintaas soo baxay ku taala iyo magacyadoodii. Waxay ku tartamayaan 123 xubnood oo parliamentarian ah ayaa lagu tartamaya. Yaa tartamaya marka? Waalida dhacday 2214 xubnood ka jirto. Horta waa dhibaatadu waa laba qaybood. Dhibaatada ma haysato Soomaali haddaan waa inaan fahnaa, waa laba dhibaato waxa caawa waddanka u kala gogo u baaba'ay. Waa power struggle, xukunkaa lagu tartamayaa. Labo, waxaa lagu tartamayaa khayraadka waddanka. Waad maqlaysaan Banaadir la qadiyey. Waxa waa waxa wixii rabay inuu Soomaali baabi'iyana ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan sheegay power struggle sida looga bixi karo oo ah sida reer galbeedka uga baxay. Waxyaabaha lagu duleystay wadamada muslimka, wadamada Afrika, Carabti, waa power struggle. Waa waxa aan horumar loo gaarin.
Qarannimadii baa dhalatay. Qarannimadii markay dhalatay waa nakii u bixinay Maandeeq. Maandeeq baan u bixinay qaranka. Maxaan ka maalan reer baadiyaha u badnayn hal geeloo caano badan oo dadka dhan caana ka dharjinaysaan u haysan, dadka dhan ku noolaanahayaan. Laakiin hashu waxay u baahnayd in caws loo dhigo oo biyo loo dhigo oo la kobciyey u baahnayd si ay dadka u deeqdo. Ma dhicin, waxba laguma darin, investment lama gelin qarankii, investment lama maalgelin. Qarankii wuxuu haystay baa laga kala qaaday, waa laga qaatay, waa laga qaatay, waa laga qaatay, in lagu kala tago, ilaa in lagu kala tago ay noqoto qarannimadii oo la rabinba qarannimo, sababtoo ah wax dadkii isugu jira ma leh, ma jirin. Marka siyaasad dowladdu ma lahayn ay ummadda isugu xirayso ama ay bulshada isugu xirayso ama bulshada ay isu soo dhaweynayso ama ay bulshada isjeclaysiinayso. Ma jirin siyaasad wadaniyadda la xoojinahayo. Qofka wadaniyadda waa lagu abuuraa, wadaniyadda waa lagu xoojiyaa qofka. Ilmaha markay yar yihiin iskuulaadka ayaa wadaniyadda la jeclaysiyaa. Wadankuu jeclaanay, wadanka inuu leeyahay ayuu jeclaanay. Hadda waxaad arkaysaa waddankeenii dad jecel ma jiro, waa laga kala cararhaya. Dhallinyaradii waa ka cararaysaa waddankeenii. Waxay uga cararhayaan? Waxay uga cararhayaan ma aaminsana inuu waddan u yahay. Waa ku baahdeen, waa ku dhibaatoodeen, waa lagu duleeyey, way ka tegahayaan. Marka dowladdu siyaasad caynkaasa ma lahayn. Intaa hadda aan sheegahayo barbar dhiga. Marka maanta ma leenahay intaas? Maanta siyaasadda waddankeenna annagoo marayna qarnigii 21aad ma leenahay waxyaabahaas aan sheegayna? Ma leenahay? Waa maya, waxba kama lihin. Institution xooggan ma lihin. Institutionadeennu ma xoogana, balse maba jiraan. Nooma dhisna institution qaran, nooma dhisna qaran institution ah oo ummadda ka dhexeey nooma dhisna. Maxaa noo dhisan? Institution qabali ah noo dhisan. Fiiri, wasaaradihii la rabay institutionada inay xooganaadaan, wasaaraddii ma aha wasaarad qaran, ma aha wasaarad qabiil weeye. Yaa igu haystoo dhihi kara waa maya? Wasaaradda ninka loo soo magacaaba marka horeba karti iyo aqoon iyo laguma soo magacaabahaya, qabiil baa lagu soo magacaabahaya.
Dhammaan aqoon-yahanadii siyaasiyiintii kasoo qaybgalay kulankani dood cilmiyeedka ah ayaa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiinta, su-aalahaasoo u badnaa dhibaatada dalka saameysay haatan jirto, sida looga samata bixin karo ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ayaa iyagu ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen waxgaradkii kasoo qaybgalay dood cilmiyeedkani.
Guddoomiyaha asxaabta siyaasadeed ee dalka ee barnaamijkan iyagu soo agaasimay, Siciid Jaamac Qorsheel, iyo xogeyaha xisbiga Daljir, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo dhankooda ka hadlay kulanka ayaa bogaadiyey cilmi baarista ay sameeyeen mas-uuliyiintan.
Annagoo hadda runtii waxaan nahay haddaan xisbiyada coalitionka isbahaysiga, maanta aad waxaan usoo dhaweynay Ingiriis iyo Tarsan oo runtii rabnay in ummadda Soomaaliyeed u faa'iideeyaan, waana rabaa inaa ka faa'iidaysateen, dadkana ay baraan in ummaddu qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu sheegi karo, inuu cabiri karo, inaan la caburi karayn.
Adeerayaal, odayaashiyo, waxaad ka talan jirteen diye iyo maaragtay howlo kale, laakiin maanta siyaasaddii baa gacanta laydin geliyay. Dalkaana inuu sii kala socdo waa loo jeedaa, ciidan igu jirtana hadda ma jirto. Marka odayaasha waxaan ugu baaqaynaa iyo xildhibaanada soo socda, runtii xisbiyadu waxay door ciyaari karaan in xildhibaanada soo socda markay yimaadaan Xamar oo aan wax la dooran, in guryaha lagu tago, guryaha lagu garaaco oo la yidhaahdo war maaragtay sanadkan meel fiican la aado, oo sidii doctoorka Maxamed uu sheegayay, Kenyaatiga yaana ka caawin liidan.
Soomaaliyo idilalo way u sara kacdaa, Soomaaliyo idilalo way u sara kacdaa. Soomaali mid weeya, magaceedu waa mid quura. Ninkii marin habaabiyo meel fog nooga xiiray, inaan ka maroojinaa maanka nooga taal. Ee Soomaaliya midowdo, yaan la kala maqnaan.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Waxaa noo soo socda shir looga hadlayo horumarinta beeraha oo ka furmay Baydhabo oo Koonfur Galbeeda, balse markan Hargeysa. Saxafiyiinta Somaliland ayaa waxa ay cabasho xilligan ka muujinayaan xarig loo geystay wariye ka howlgala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxayna dibadbax ka sameeyeen magaaladaasi Hargeysa. Faysal Yuusuf Kacaan oo Hargeysa ku sugan ayaa warbixinta nooga diyaariyey toddobaadkan gudihiisii.
Wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa si kulul u cambaareeyey xadhigii lagula kacay wariye ka mida wariyaasha magaalada Hargeysa 30-kii bishii shanaad ee 2016, kaasoo ciidamada sirdoonka Somaliland ay ku xidheen bartamaha magaalada Hargeysa. Wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab oo ahaa guddoomiyihii wargeyska Foore ayaa ciidamada sirdoonka ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Haddaba qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa sharci darra ku tilmaamay xadhigga lagula kacay wariye ka mid a wariyaasha magaalada Hargeysa, iyagoo wariyaasha Hargeysa ay sheegeen in bartamaha magaalada Hargeysa lagu xidho wariye aan loo soo qaadan warqadda waaranka, iyagoo sharci darrana ku tilmaamay arrinkaas ay ku kaceen ciidamada sirdoonka Somaliland iyagoon wax sharciya u soo marin xadhigga wariyaha. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa oo ka gilgilatay arrinkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo aan u sheegayaa ummadda in saxaafaddii weerar culus lagu soo qaaday. Waynu ognahay inta telefoon, inta jaraa'id ee xidhan. Waxaynu ognahay dacwadda wargeyska Hubsad ee ka socota maxkamadda gobolka ee lagu soo eedeeyey ciqaabta sidii aanu geysanay dembi weyn oo aanu garanaysaa criminal nahay. Waxaynu ognahay 3 cisho ka hor waxa laga qafaashay bartamaha magaalada Hargeysa Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab oo ahaa guddoomiyihii wargeyska Foore. Waxaa la sheegaya inuu caafimaad darro, garanaysaa, xaalada caafimaad darro ay soo waajahday oo ku xidhan yahay CID da, qol keligii ku xidhan yahay, xaalkiisuna uu yahay mid aad u adag. Aad iyo aad baan uga xunnahay weerarka cadda saxaafadda lagu soo qaaday, waananu cambaaraynaynaa. Wargeyskii Haatif waynu ognahay inuu noqday xero ciidan oo maanta ciidamadu degan yihiin oo sidii doona loo yeelayo. Haddaba way dhaaftay in cambaarin keliya ti loo jeediyo, laakiin waxaanu caalamka ugu baaqaynaa iyo hay-adaha internationalka ah ee daneeya miidiyaha iyo independensiga saxaafadda inay soo farageliyaan. Tan waa rafadkay rafanaysay, meesha way kasii baxaysaa, siday doontay u dhaqmaysaa, siday doontay u dagaalamaysaa. Wax alla cid alla cid ay wax iskaga tirinaysaana ma jirto. Waxaanu leenahay Saxaafaddu sidaa kuma baqanayso, kuma habranayso. Hadday institutionadii kala xidhan yihiinna, kuwa joogaa shaqayn doona, mana xidhnaanayaan ee kuwa berri yimaada ayaa soo dayn doona. Waananu wadaynaa annagu shaqadanu qaranka u hayno. Waynu arkaynay wixii Berbere ka dhacayay, in xildhibaan xasaanadle lagu soo duulay oo lasoo weeraray iyagoo wararkiisii tabinaya, saxaafaddii lasoo weeraray sida sii daysaa. Waxaynu arkaynaa maalin walba in iyadoon waaran loo soo jarin suuqa dhexdiisa hadhcad laga qafaalanayo. Arrimahaasna waa arrimihii laga dagaalami jiray, laakiin qalin baynu ku dagaalamaynaa iyo kamarad ee kuma dagaalamayno qori.
Xadhigga saxaafaddu mudduu soo noqnoqonayay. Iminka dhacdo maalin dhaweyd dhacday, dhinacaygu taagay Cabdifataax Caarshe, wasiir baa afto sharcigaas aan urur ahaan iyo saxaafad ahaan u tagnay, wax sharciga wasiirkana loo horkeenay ma jirto. Iminka arrintii arrin ka yaab badan oo aniga horta fajacisay igu noqotay ka miidiya ahaa wixii aan aragnay baan lagu xidhay ninka la idhahaa Cabdirashiid Cabdiwahaab. Booliskii iyo intii ay marisay CID da ciqaababa ay dowladdu nala mari jirto to waa lasoo dhaafay. Iminka waxay maraysaa in sirdoonkii qaranka laysku soo adeegsado oo ah hay'ad wardoonka lagu ogaa ina qaranka wararka cadowga iyo dalalka shisheeye uu ku leeyahayna u doontay ahayd.
Markaa maadaama dee dowladdeennii sharciga haysay dastuurka iyadu baabiinayso, sidan u dhigayso, siday doonaysana ay ku samaynayso, wariyuhu wuxuu ka mid yahay qofka madaniga. Madaniga waa ninku hadduu hanti leeyahay, hadduu guryo leeyahay, hadduu yahay matalan oo kale qof la yaqaano, suldaankoo kale waa madani, oo dee marka la garanayo kale wariyuhu waa madani. In la iska xidho sida dibjirka ama sida xabaqlaha ama sida tuugga baxsanayoo kale dee waa ku khalad. That is markaas waxaa meesha horta ku baaba'aya qodobka koowaad. Waxa weeye qodobka koowaad ee wacan in la fahmo waxa weeye, war ma laho Somaliland dastuurka iyo sharciyadda annagu aanu ka qaylin leenahay war sharciga alla ilaaliyo, ma aha mid annaga keliya haddaanu nahay saxaafadda keligeed ka baaba'aya. Waxaa baaba'aya xaquuqdii humanitarian waxa la yidhahdo oo xorriyadda qofka.
Xadhigan ay xukuumadda Somaliland ay kula kacday wariyaashaas ku howlgala gudaha Somaliland ayaa mid soo noqnoqda sanadadii ugu dambeysay, iyadoo xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ay noqotay xukuumadda ugu xadhigga iyo cagajulaynta badnayd saxaafadda ka howlgasha Somaliland. Faysal Yuusuf Kacaan, raadiyaha telefishinka SBC.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Shir looga hadlaya horumarinta arrimaha beeraha ee maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo Janaay oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ee taageera arrimaha beeraha. Warbixintanna waxaa nooga soo diray halkaasi Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Shirkan ay isugu yimaadeen wasaaradaha beeraha maamul goboleedyada dalka ayaa maanta ka furmay Baydhabo, waxaana shirkan qayb ka ah wakiilo ka socday Bangiga Adduunka iyo hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO. Shirkan oo maalmo kooban ka socon doono Baydhabo ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha beeraha iyo sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha dalka iyo dalagyada ka soo go'a dalka. Wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, ayaa ku tilmaamay shirka Baydhabo maanta ka furmay inuu yahay waayo cusub oo u bilowday Soomaaliya, sidoo kalena kula dardaarmay beeralayda iyo iskaashatada in iyaga ay dhiirigeliyaan wax soo saarkooda si dalka uu gaaro isku filnaansho.
Ugu horeysa, kusoo dhawaada magaalada Baydhabo. Waxaan aada idinkaga mahad celinayaa runtii shirkaan oo qabanqaabadiisa lahaydeen oo ka dhacay magaalada Baydhabo ood gacan igu siiseen Ilaahay inuu suurageliyo maanta oo bisha 1da Juun ay tahay. Waxa looga hadlayana uu yahay muddo macnaha shir 3 cisho socday hadda qiyaastii. Waxa looga hadlayana uu yahay planning-ka qorshaha guud ee wasaaradda beeraha 2015 ilaa 2018-kii ay soo diyaarisatay wasaaradda federaalka ah, fikradana ay ku lahaayeen wasiirada maamul goboleedyada ee dalka ka jira iyo hay-adda FAO oo gacan ka geysatay. Waxaan rabaa halkaa inaan uga faa'iidaysto, uga mahad celiyo marka ugu horeyso wasiirada maamulada Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo experts-ka aqoon-yahanadeeda, European Unionka, muxuu ahaa Italia Cooperativa martida nagala joogto, FAO qeybaheeda kala duwan.
Wakiil ka socday hay-adda FAO ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in FAO iyo Qaramada Midoobay ay diyaar u yihiin taakulaynta beeraleyda Soomaalida.
1st of June 2016, an historical day for Somalia. Today we launch a new agricultural strategy for a new Somalia. The federal government at the Federal Ministry of Agriculture and the regional ministries from all regions of Somalia will launch their new strategy, which will provide a framework for investment and for prioritization of the agricultural sector for the coming 3, 4 years. We know that there's enormous potential in the agricultural sector. At the moment, agriculture and livestock can produce about 40% of the food that Somalia needs. We know that really easily and very quickly, if resources and energies are channeled well, this figure can be easily increased significantly. And that will make an enormous difference for the people of Somalia, 40% of whom are still hungry every single day. What I think is really exciting about this is I think it's the first time you've had the federal ministries and all the regional ministries of agriculture coming together in a process to develop together this new strategy, speaking with one voice.
Wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Gaboobe ayaa sheegay maalmaha shirkan uu ka socdo Baydhabo in wasaaradaha beeraha maamul goboleedyada dalka ay ka wada tashan doonaan sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka dalka.
Marka ugu horeysa, dowladda federaalka iyo goboladu inay yeeshaan yacni hal istaraatiiji ah oo ay hal meel ah ka wada duulaan. Waxaa ka horreeyay shirkaas heer wasiir buu ahaaya, mid heer agaasimayaal ah oo bishii December ahaa, oo markaa aan ugu ballanay in wasiiradu iskugu yimaadeen. Shirkaa asaga ah waxaan ku go'aaminay number 1 horta in shir joogto ah ka Xamar ku qabsoomay inta maamul goboleed oo hadda jirta dhammaantood in si dasdaba jooga aan muxuu ahaa loogu qabto.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii toddobaadka ee Soomaaliya oo idinka imaanaya telefishinka SBC. Barnaamijka waxaa soo saaray Xamse Cabdirashiid, waxaana igala qayb qaatay dhammaan asxaabta SBC ee gobolada iyo kuwa kale ee xarunta Boosaaso aan uga mahad celinayo. Intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ralli laba iska rasmina isku jecel rubadadooda oo riyaaqa bidreerina i dhistaan iyagoon rumayn daran la dhex dhigo dareen lagu rido mid baraka u baxay. Ralli laba iska rasmina isku jecel rubadadooda oo riyaaqa bidreerina i dhistaan iyagoon rumayn raran la dhex dhigo dareen lagu rido mid baraka u baxay. Raxmad low jacaylkoodii yareeri baday raadkooba oo raacdadii hayo rogal celitinkii raja waynka qabo radin jiran ahayne. Raxmad low jacaylkoodii yareeri baday raadkooba oo raacdadii hayo Jecel isku raacay waa raygoodii ahaa raasinay noqdaan, isna aan rumayn kala raago oo rafad iyo dhibkana aan ka roori karin. Nabad wada dhankiyo laba raaxa jecel isku raacay waa raygoodii ahaa raasinay noqdaan, isna aan rumayn kala raago oon isbaraadinin mid baraka u baxay. Riscalenlayo reexaan udgoon oo dhirta rucubba midho ka raaracaan, roobna uu ku dayrugta inay degaan ku riyadaanahayne. Riscalenlayo reexaan udgoon oo dhirta rucubba midho ka raaracaan, roobna uu ku dayrugta inay degaan ku riyadaanahayne. Inagoo israbno ruuxa isku bixin rarbayna dhexyaalaya ina riixna roonay.